Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya khilaaf xoogan oo salka ku haya guud ahaanba awood qaybsigaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo ka taagan degmada Zaylac, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aagu martigelinayo iyo xiisada iska soo horjeeda oo deegaanka laga dareemayo, gadood xoogan oo ay muujinayaan jabhadaha beesha Gadabuursi oo si weyn uga jira deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay in weerara ay ka geysan doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Africa. Waxaan kula wadaagayaa gacanka Cadmeyd oo guud ahaanba mashquul xoogan uu ka jira iyo sidoo kale cabsi laga qabo in duqeymahan ay ku dhacaan qaybo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo urursan oo ku saabsan xaaladda guud iyo tallaabooyinka iyo hanjabaadaha ka dhanka Somaliland iyo Jabuuti oo ay markaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu meelmariyey cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo wax kabedel uu ku sameeyey goluhu dhowaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dood culus oo ka dhalatay mucaaradka oo si weyn uga horyimid tallaabadaasi iyo sidoo kale xildhibaanadii xalay lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho oo war culus soo saaray. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawadee, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato warbixinada iyo wararka xasaasiga ee sida maalinlaha aanu halkan uga baahayno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Salal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo maanta degmada Zaylac. Tani ayaa timid ka gadaal markii rabshado culus deegaanku martigelinayay saacadihii ugu dambeeyey. Tani ayaa ka dhalatay ka gadaal markii barasaabka gobolka Salal uu isku bedel ku sameeyey qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi, waxaana laga qaaday inta badan xilalkii ay hayeen guddoomiyayaal ka soo jeeda beesha Gadabuursi, halka sidoo kale loo dhiibay beesha Ciise. Waxaana ka dhalatay tallaabadaasi xiisad culus oo ilaa iyo iminka ka taagan deegaano hoostaga magaalada Zaylac. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo culus oo ay wadaan dhalinyarada beesha Gadabuursi ee hubaysan ee jabhadaha ah. Waxaana la tilmaamayaa in ay jabhada ka soo dhaqaaqay gudaha magaalada Lughaye ay ku jeedaan gudaha magaalada Zaylac oo dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka jiraan. Tani waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanku martigelinayo. Barasaabka gobolka Salal ayaa xilkii ka xayuubiyey. Barasaabka ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyaha Lowya Cadde. Sidoo kale waxa uu u magacaabay shaksi ka soo jeeda beesha Ciise oo ay markaasi isku heeb yihiin barasaabka gobolka. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay ka dhalatay xiisad culus oo markaasi garabyada soo dhex gasha. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan ayaana deegaanku martigelinaya. Waxaana tani ay imanaysaa xilli dhowaan sidoo kale bah dhaqan lagu xiray gudaha magaalada Zaylac, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Tani waxay u muuqanaysaa, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, in beegsi xooggan lagu hayo beesha Gadabuursi ee gobolkaasi degta. Horaan waxaa guud ahaanba banaanka laga dhigay xilalkii ay ka hayeen ee gobolka si lamid ah degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamaya hadda in looga daba tagay degmooyinkii kale ee ay hayeen oo ay Lawi Cadde ka mid tahay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay, islamarkaana garabyadu hadda ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo huburursi xoogan oo deegaanku martigelinayo. Dhaqdhaqaaqyadan waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyay oo deegaanku martigeliyo, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay culus tahay. Dhalinyarada deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeesta qorshahan, waxaana ay sheegeen in ay ka bannaan bixi doonaan, islamarkaana aynan doonayn in la juujuubo, xilalkoodana la xayuubsado. Dhowaan waxaa la muujinayay isku soo dhowaanshiyo garabyada ay muujinayaan oo la xiriira guud ahaanba in ay isugu soo dhowaanayaan labada dhinac ee bilaha Gadabuursi iyo Ciise, si xal waara looga gaaro tabashooyinka labada garab. Waxaase la tilmaamayaa hadda In isku soo dhowaanshihii garabyadu ay muujinayeen hadda guud ahaanba ay burtay ka gadaal markii beesha Gadabuursi tallaabooyin culus lagula kacay, kuwaasi oo guud ahaanba ay ka mid yihiin xilka xayuubin lagu sameeyey iyo sidoo kale xabsi loo taxaabay qaar ka mid a bacda dhaqanka ku nool gudaha magaalada Zaylac. Xiisada ayaana weji kala yeelatay, waxaana la tilmaamayaa in huburursigii hore uga dhexeeyay beelaha Gadabuursi iyo Ciise mar kale uu dib u qarxay. Qaybo ka mid ah degmada Zaylac ayaana lagu arkayey dhalinyaro is-abaabulaya oo hubaysan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaanka ka wada. Xaaladda ayaana barakamale noqotay, waxaana marba markay kasii dambeysa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay noqonayaan kuwa kasii daraya. Ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo dhowaan hadlay, waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin deegaanadooda, islamarkaana ay difaacan doonaan. Waxa uu sheegay beegsiga lagu hayo beesha Gadabuursi inaysan ahayn mid loo qaateena, waxaana uu xukuumadda Madaxweyne Ciro uga baaqay inay wax ka qabato falalka beegsiga uu sheegay in ay ka jiraan qaybo ka mid a gobolka Salal oo lagula kacayo beesha Gadabuursi. Dagaalkii u dhexeeyey Ciise iyo Gadabuursi ayaana mar kale ambaqaadi kara haddii aynan xukuumaddu dhex gelin, islamarkaana aanan xallin tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira, islamarkaana xal waara laga gaarin dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku ay tahay mid allow sahala, islamarkaana ciidamo hubaysan oo Gadabuursi ah deegaanka lagu arkayay, kuwa kale oo Ciise ayaa iyaguna deegaanka Riga Indha Brole soo buux dhaafiyey, kuwaasi oo la sheegay inay ka dhursugayaan imaanshiyaha ugaaska beesha Ciise Mustaf Maxamed Ibraahim, oo la tilmaamayo in dhowaan uu imanayo gudaha gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in xisad u muuqanaysa hub urursi in deegaanku ay ka jirto. Marba markay kasii dambeysana xaaladdu waxay noqonaysaa mid baraka mala. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhankayo kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku martay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa tani inay halis xoogan ku tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti gaar ahaan. Waxaa la tilmaamayaa in ay maangal tahay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay beegsadaan saldhigyada Somaliland ee muhiimka sida dekeda magaalada Berbera, sidoo kale goobo kale oo istraatiijiya oo la cabsi qabo. Waxaana la tilmaamayaa in maanta la arkayay diyaarado aan la aqoon halka ay ka yimaadeen, kuwaasi oo sheeda sare ka sawiraya magaalada Berbera, oo waxaa la tilmaamayaa in aagga dekeda ilaa iyo goobo kale oo muhiima ay sheeda sare ka istaageen diyaaradahan, kuwaasi oo sawiro guud ka qaadayay. Waxaana laga cabsi qabaa inay yihiin drones ka yimid dhanka iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo bartilmaameedsan kara goobahan muhiimka, islamarkaana ku yaala gudaha magaalada Berbera. Halistan ayaa la tilmaamayaa inay tahay midii ugu cuslayd oo deegaanka kusoo wajahan. Sidoo kale Jabuuti ayaa laga digay iyaguna in ay tani ay ku dhacdo, oo waxaa la tilmaamayaa in gudaha Jabuuti saldhig ku yaala oo ay leeyihiin Maraykanka in iyaguna sidoo kale la beegsado, waxaana ay tahay halis culus oo markaasi deegaanku martigelinayo. Sidoo kale goobaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaanba Bariga Africa, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahalo oo marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka uga sii darayso. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in lagu arkayo aagga Gacanka Cadmeed maraakiibta nooca quusa ee ay leeyihiin wadamada Turkiga iyo sidoo kale Iiraan oo aaggaasi isticmaalaya. Lama oga qorshahan iyo waxa ay ka indha-indhaynayaan guud ahaanba biyaha Soomaaliya. Xaaladuna waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid halis ah oo ka jirta badda Soomaaliya, oo hadda Turkiga lagu wareejiyey muddo 10 sana ah, Janwari 2024-kii, xilligaasi oo ay qalinka ku duugtay dowladda Soomaaliya in loo gacangeliyey dowladda Turkiga muddo 10 sana ah, isla markaana maamulka guud ee dekedaha iyo sidoo kale guud ahaanba ilaalinta badda Soomaaliya lagu wareejiya. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay jiraan, kuwaasi oo halis ka beeri kara guud ahaanba Bariga Africa, gaar ahaan aagga Gacanka Cadmeed wadamada ku teedsan, waxaana halistan ay noqonaysaa mid culus.
Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.